Qiimaha suuqa ciyaartooyda ayaa waxaa la sheegayaa in markii ugu horeysay ay hoosu dhac sameeyeen labada ciyaartooy ee caanka ku ah kubadda cagta ee u kala dhashay dalalka Argentina iyo Portugal. Waa Lionel Messi oo hadda u ciyaara naadiga Mareykanka ee Inter Miami iyo ciyaartooyga wadanka Portugal Cristiano Ronaldo oo u ciyaara naadiga kubadda cagta dalka Sacuudiga Al Nasr. Qiimaha suuqa Messi ayaa haatan waxauu gaaray 20 milyan oo euro, halka 12 milyan oo euro uu hadda suuqa ka joogo ciyaartooyga wadanka Bortuqiiska Ronaldo. Sidaasi waxaa lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee ay daabacday shabakada caanka ee ku takhasustay tirakoobka iyo xogta ciyaartooyda iyo kooxaha ee la yidhaahdo Transfer Market. Qiimaha suuqa Messi ayaa hoos u dhacay ilaa 5 milyan oo euro tan iyo markii ugu dambeysay isla bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, halka qiimaha suuqa Ronaldo uu hoos uga dhacay 3 milyan oo euro. Iyadoo taasi ay jirto, Ronaldo ayaa bishii February waxa uu gaaray 40 sano. Waxaa soo baxaya in markaasi ciyaartooydan qiimaha uu suuqa ka joogo uu hoos u dhacayo. Qiimaha suuqa ugu badan ee Messi u gaaray oo ku guuleystay sideed jeer abaalmarinta Ballon d'Or waxay ahayd 180 milyan oo euro. Arrintan ayaa waxay dhacday 2018-kii, markaasi oo uu joogay kooxda Spain ee Barcelona. Dhanka Ronaldo, shan jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, xidiga ugu fiican dunida. Qiimaha ugu badnaa ee uu gaaro ebid suuqa waxay ahayd 120 milyan oo euro. Laba jeer ayay dhacday, Real Madrid ayuu joogay, waa 2014-kii ilaa iyo 2015-kii. Laakiin si lamida 2018-kii, inta uusan qiimihiisa hoos uga dhicin, wuxuu gaaray 100 milyan oo euro, waxaana ay ahayd markii uu wareegay kooxda Talyaaniga ee Juventus. Messi booska ugu sarreeya ayuu la wadaagay ciyaartooyga ugu qiimaha sarreeya NBA da marka loo eego qiimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Spain ee Roger Book oo u ciyaara naadiga Los Angeles Galaxy. Haddaba aan idiin soo gudbino 10-ka ciyaartooy ee ugu sarreeya marka la eego qiimaha suuqa American League ama koobka American League la yidhaahdo. Ciyaartooyga Isbaanishka ee Riqui Puig oo u ciyaara Los Angeles Galaxy ayaa 20 milyan oo euro haatan suuqa ka jooga. Ciyaartooyga wadanka Argentina Messi oo u ciyaara Inter Miamina 20 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga Colombia ee Cucho Hernandez oo u ciyaara naadiga Columbus Crew waxa uu joogaa 18 milyan oo euro. Ciyaartooyga wadanka Uruguay Facundo Torres wuxuu ciyaara naadiga Orlando City, 14 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga wadanka Brazil Everton da Silva oo u ciyaara Portland Timbers wuxuu joogaa 14 milyan oo euro marka la eego horyaalka kubadda cagta ee dalka Mareykanka. Ciyaartooyga wadanka Paraguay Diego Gomez oo u ciyaara naadiga Inter Miamina 12 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga wadanka Brazil Gabriel Beck oo u ciyaara naadiga Los Angeles Galaxy 12 milyan oo euro ayuu joogaa. Alex Merang oo u ciyaara naadiga Atlanta United wuxuu joogaa horyaalka Mareykanka marka la eego 10 milyan oo euro. Ciyaartooyga Gaana ee la yidhaahdo Joseph Paintsil oo u ciyaara Los Angeles Galaxy 10 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga ugu dambeeya waa Danny Bonk oo Los Angeles FC u ciyaara, 10 milyan oo euro ayuu ka joogaa horyaalka dalka Mareykanka ee MLS ka la yiraahdo. Bal dhinaca Sacuudiga aan fiirino, 20-ka ciyaartooy ee ugu sarreeya xitaa kuma jiro ciyaartooygan. Waxaa hogaaminaya Musa Dibay oo u dhashay dalka Faransiiska una ciyaara naadiga Jidda Union. Ciyaartooygaas 35 milyan oo euro ayuu ka joogaa. Ciyaartooyga Faransiiska Maxamed Simakan oo u ciyaara naadiga Al Nasr 28 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga wadanka Bortuqiiska Ruben Neves oo u ciyaara naadiga Al Hilaal horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League waxuu ka joogaa 28 milyan oo euro. Ivan Toney oo ah ciyaartooyga Al Ahli ee u ciyaara kooxda Jidda 28 milyan oo euro ayuu joogaa. Aleksandar Mitrovic oo Serbia u dhashay ahna ciyaartooyga Al Hilaal 25 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga Maclom oo Brazil ah, Al Hilaalna u ciyaara, 25 milyan oo euro ayuu joogaa.
Gabri Veiga oo ciyaartooyga Al Ahli una dhashay dalka Spain waxa uu joogaa 23 milyan oo euro. Sergej Milinkovic oo u dhashay Serbia, Alhilaalna u ciyaaro, 20 milyan oo euro ayuu suuqa Sacuudiga ka jooga. Ciyaartooyga reer Brazil ee Marcos Leonardo waxa uu ciyaaraa Alhilaal, 20 milyan oo euro ayuu joogaa. Ciyaartooyga ugu dambeeya ee horyaalka dalka Sacuudiga marka la eego ciyaartooyda ugu qaalisan waa Joao Cancelo. Ciyaartooygan wuxuu u dhashay dalka Portugal, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Alhilaal, 18 milyan oo euro ayuu joogaa. Marka waxaa laleeyahay 10-kan ciyaartooy ee ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga xitaa uma dhowa Ronaldo oo qiimihiisa aada ayuu hoos uga dhacay sanadkan marka la eego suuqa kala iibsiga.